Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qof walba oo channelka ku cusub waxaa marka hore ka codsanaynaa inuu kusoo dhawaado oo subscribe noo saaro, gambaleelka furto, si muuqaal walba uu soo gaaro. Intiina hore iila joogtay ee meeshan aan ku midaysnayn, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto iyo muuqaal cusub oo qurux badan. Muuqaalada aan kusoo bandhigay channelkan, intiina hore iila socoto waad garanaysaan. Inta hadda igu cusubna waxaa idin leeyahay waxaan kusoo bandhigaa dhammaan muuqaalo ka turjumaya magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay dhulka sicirka uu marayo, hadday tahay inta lagu kireeyo, iyoba jawiga ama xaafad walbo nuuca ay u taalo iyo qaabka ay tahay. Magaaladu way isbedeshay. Waxaan kasoo gudubnay marxalad adag ee burbur ah, waxaan usoo gudubnay marxalad ammaan. Jawigan marka hadda isbedelay ee ka turjumaya magaaladu inay horumar iyo u tillaabsatay horsocod, waxaa daliil oo ah sida aada muuqaalada hore ku aragteen xaafadihii. Dee markii lagama hadlayo, anigu ma sheegayo markii horeeto ee dowladdu ay jirtay ee wadanku uu quruxda badnaa baa idinka qaarkiin idinkugu dambeysay, laakiin dadkii mararkii dhexe ka tegay oo xilligii burburkii dagaalada ay socdeen dadkii magaalada ka tegay way ogyihiin in magaalada isbedel wanaagsan uu kusoo kordhay, in magaaladu isbedeshay, inay qurux badnaatay. Dadkaa way qiyaasi karaan. Ama dadka 30 sano ka hor ugu dambeysay way la yaabayaan, waxay isleeyihiin maxamar baa sidaa noqotay. Almuhim, Xamar maasha Allah tabaaraka Allah, sida hore way ka hormartay, wayna kasii hormareysaa. Maalin walba waxaa la dhisayaa xaafado cusub ee aan hore loo deganeyn, deegaameyntiyaa sii socota. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqeed, hadduu ganacsi yahay, hadday waxbarasho tahay, dhan walba hadda way ka hormareysaa. Oo waxaan anagu aragnaa inay isbedel wanaagsan hadda magaalada uu ku socdo. Almuhim, maanta waxaan rabaa xaafad la yiraahdo Xamar Jajab inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo, dhulkeeda beeca uu marayo, guryaha dhisan iyo maxaa la dhahaa kirada lagu kireeyo xaafadda gudaheeda. Dee Xamar Jajab waxaan u maleynayaa markaad maqashaan inaa istiraahdaan waa meel jajaban, laakiin magacaas uu ugu baxay iyo sida ay u qurux badan tahay kaaf iyo kala dheeri waay. Magaalo kaleeto weeyaan, caalam kale waayo, quruxdeeda lama qiyaasi karo. Indhihiina ku arkaysaan, afkeyga oon idinkagama sheegayo. Wadada Xamar Jajab baan raacayaa biidni Illaahi alkariim. Danna waxaan sii geli doonaa xaafadaheeda, waxaan idinkaga warbixin doonaa qiimaha ay marayo dhulkeeda iyo inta lagu ijaarayo iyo bilicda ka muuqato oo aada shakli ahaan u arki doontaan. Nala soo dhaqaaqa. Xamar Jajab waa tanaa, jidka Xamar Jajab waaye ee aa hore u taqaaneen, haddana aada arki kartaan. Meeshaan Xamar Jajab dulmi baa loo yiri, Xamar Bilo in la dhehey ahayd ama magac kale loo bixiyo. Waxaad aragtaan xitaa way ka nadiifsan tahay ama way ka nadaafad badan tahay wadooyinka waaweyn qeybo kamida, sababtoo ah wadadeeda caro ma lahan, wasaq ma lahan, laamiga oo dhan dabaqyaa saaran. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad baan ula dhacay oo waxa waaye muuqaal aan inaba caadi ahayn. Xamar Jajab iyo muuqaalka ka muuqdo way kala fogta. Dee ma jajabno, waa magaalada aa aragtaan ee quruxda badan ee weliba hadda anagoo afkeeda hore joogna sidaan u eg. Meeshaan hadda caraa taala, haddana waa nadiif. Caradana dhowr maraan idiin sheegay, ma ahan muhiimadu caro maa taala mase ma taalo, ahama shay waxay tahay nadaafad. Carada haddii la nadiifiyo dhulku wuu quruxsan yahay. Caradana waxa keliyahay ku baabi'i karto waa in jidadka laamiyada soo galo oo dhan ee xaafadaha aada in wada laami laga dhigo. Taana dee waqti baa nooga dhiman iyo wad. Waan rajeyneynaa oo xaafadaha qaar hadda wada interloogaa la saaray. Magaaladu way sii horumareysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xamar Jajab meeshaana loo yaqaanaa ama meeshaan ayaa la yiraahdaa Xamar Jajab, laakiin Xamar Jajab ma ahane, waa Xamar qurux badan. Ilaan Xamar Bilo xaafad kalea la yirahdaa moogta, hata Xamar Bilo ma dhihi karno. Saad arkaysaan laamiga dhinacyadiisa iyo dhexdiisaba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hal wey waaye, laakiin waa hal wey ee nidaam ah.
Qof walba hortiisa wuu nadiifiyey. Nadaafadda faa-iidada ku jirtana waa sidan. Magaaladan hadda waxa bilicdeeda qurxiyey, waxa sidan ka dhigay waa nadaafadda. Low ay bilaa nadaafad ahaan lahayd, macnaha nadaafadeedu ay eber ahaan lahayd, dabaqyadan quruxda badan iyo laamigan iyo ma soo bixi lahayn. Laakiin hadda laamiga waxaad moodaa in hadda la xaaqay. Annagana dee haddaa soo marnay. Waa galab jimco ah muuqaalka marka aan sameynayo. Saasay tahay magaalada jawigeedu, maasha Allah. Bal xaafadda Xamar Jajab aan dhex galno. Laamigu waan aragnay, bal xaafadana aan yaro aragno oo aan fiirino. No, xaafadda lama geli karo, waxa waaye meesha way xiran tahay, dhismaa ka socoto oo dhagax baa ku degsan. Waxaan malaynayaa inaan la geli karin. Xoogaa wadadu waxaa ku xiran dhagaxdaas oo la dejinayo, micnaha gurigaa dhismo ka socotaa, laakiin dee laamigaaba wax kale ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda iyo bilicda ka muuqata oo aan aragno wax la dafiri kara ma aha. Xamar Jajab guryaheeda ijaarka, guryaha laamiga saaran ee sidaan laamiga u saaran way ka qaalisan yihiin guryaha suguntada ah dhinaca kaleeto ama gadaaloo kaleeto ku yaala. Guryuhu markay laamiga sidaan u saaran yihiin waxaa lagu ijaaraa 500 ilaa 450 markii ay ka kooban yihiin afar qol. Markay ka badan yihiin afar qol oo afar qol wax ka badan ay yihiin, lacagtu intaa way ka badan tahay, 700. Markuu guryaha adiga hoos ay dukaamo ku leeyihiin sidoo kale way ka ijaar badan yihiin ama way ka lacag badan yihiin. Guryaha beecooda laamiga sidaan u saaran, anigu micnaha anoon warbixin kasoo raadinin dadka ehelka u ah, lianahu mar haddii kiro iyo beec la raadinayo dalaal baa la raadiyaa, iskama soo qaato oo iskama qiyaaso, waayo waxaan iska qiyaasi kara ma jiraan oo dhulka aniga ma garanayo inta sicir ahaan la iibiyo. Waxay ii sheegeen in lagu iibiyo lacag dhan 350,000 ilaa 400,000. Waa gurigu markuu dhisan yahay, laamina uu saaran yahay. Dee meeshaan guriga intaasoo lacaga aa gelisidna way kaaga soo baxaysaa, oo waxa waaye waa magaalada santarkeedii, waa xaafadda aad aragteena sidaa u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qorax u dhac iyo wadadii baan ku aadnay. Bal dhankan waxaan aadaynaa degmada, aan u leexanaynaa degmada Xamar Jajab. Almuhim, guryaha markii ay laamiga saaran yihiin qiimahabaa lagu iibiyaa beec ahaan. Wax walbana waa heshiis, micnaha qiimaha aan idiin sheegayo wax qadcan ah ma ahan, way ka yaraan kartaa wayna ka badan kartaa, laakiin waa qiimaha hadda normalka ah ee qofku dee uu kusoo xisaabtami karo, ama wax yar ay ku darsamayaan hadday wax ku darsamaan, ama uu nuqsaan helayo oo wax yar laga dhimayo. Guryaha markii xaafadda dhexdeeda ay noqoto oo xaafadda dhexdeeda guryaha ku yaala ee filooyinka ah waxaa lagu ijaaraa 300 ilaa 350. Filooyinka isku si looma dhiso. Meeshaan boosaskeeda wuxuu iiga warbixiyey shaqsiga dalaalka ka uu ii sheegay inay boosna ka yara weyn yihiin, boos iyo barna aynan gaarsiisneyn, oo boosaskeeda inay waasac yihiin, cariiri uunan ka jirinin, cabir hore ee dowladeed ee rasmiga qofka uu ku qaadanayo, si sharciga lagu kala baxayo, wax laisku hoosgelinayana aynan jirinin. Hadduu qofka nus boos rabo way ka raqiisan tahay. Xaafadda gudaheeda guryaha ku yaala waxa waaye 70,000, 80,000 markii beec la yiraahdo. Boosaska waxaan sheegayaa xaafadda Xamar Jajab gudaheeda ku yaala ee aan laamiga saarnayn, kuwo waa 80, kuwo 90 inaa aragtid. Macnaha hadba waxaa la xisaabinayaa gurigani wadada meesha uu kaga yaalo iyo inuu taag saaran yahay iyo inuu biyo hoobad ku yaalo. Guryaha inta badan biyo hoobadka ku yaala way ka yara lacag yar yihiin guryaha taagka ku yaala.
Oo gurigu markuu biyo hoobad yahay oo meel goda uu ku yaalo, qarash badan baa gelaya qofka iibsada. Xaafadda Simad, degmada Xamar Jajab baan dhex maraynaa. Almuhim, qiimahaas aan idiin sheegayo waa miqyaaska hadda jiro ee wax lagu kala iibsado. Qofkuna waxaa laga yaabaa guriga iska leh inuu intaa ka nuqsaamiyo ama uu ka siyaadiyo. Taa shaqsiyadda qofka leh baa maamulkeeda haya, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa sida warbixinteeda aan ku helay. Markay ijaar noqoto, xaafadaha guryaha ku dhex laamiga aan ahayn ee xaafadda dhexdeeda ahee suguntadii teersada ah, waxaa lagu ijaaraa 300 ilaa 350. Qaar xitaa waxaad arkaysaa 250 ah, hadba guriga inta qol uu ka kooban yahay iyo dhinaca uu xigo. Markay beec noqoto, kuwa waxaa laga yaabaa xitaa 40 ah inaad aragto guryaha qaar. Markuu nusboos yahay waa uu ka yara lacag yar yahay, oo waxa waaye, waayo waa nusboos. Muhiimaddu waxay tahay xaafadan innaba inaysan caadi ahayn, inay qurux badan tahay, inay horumar weyn uu ka muuqdo. Nadaafadeedana 100% baan siiyey aniga percentage ahaan. Adinkana waa ku mahadsantihiin.